Wadamadu hadday dumaan, Soomaaliya oo kale oo aysan lahayn xisbiye siyaasadeed oo ay tahay jaantaa rogan ay tahay, waxaa dhici karta in 100 xisbi la sameeyo, waxaa dhici karta in 100 musharax la sameeyo. Weli hadda waa yaryihiin. 20 labadii sano lasoo dhaafay baa la qaban jiray, labadii teelaba soo qaybay 20 ahayaane. Aniga markaan waxaan sii qiyaasaa 50 inay gaari doonaan. Sababtana waa kuu sheega. Dad badan ayaan mararka qaarkood waxaan yeelanaa political discussion aan ka doodnaa. Marka waxaan maalin kasta waxaan aragnaa boor la dhijiyey ama nin dhahay hebel soo sharaxa. Marka waa ka doodna, waxaan dhahnay: "War heedhe, kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya maxaa ka dhigay kursi qof kasta iska haweysto?" Marka ninaa maalin jawaab aana filaynu u siiyo, cajiiba u siiyey. Wuxuu dhahay: "Oo haddiiba Madaxweyne Farmaajo madaxweyne noqday, yaa u diidaya qof kastoo Soomaali inuu soo sharaxo?" Yani haddiiba Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliya noqday, qof kasta oo Soomaali ah inuu kursiga madaxtinimada Soomaaliya inuu haweysto yaa u diidaa? Saasuu ninkii u weydiiyey ama discussionka uu su-aashaas isoo jeediyey. Su-aashii su-aalay igu dhalisay. Waxaa markaas iga soo baxday sababta keenaysa in 20 iyo 30 iyo 40 qof ay kursiga isu soo sharaxaan. Dadka Soomaaliyeedba isma weydiiyaan: war kursigan horta qofka qabanaya maxaa calaamado ah uu leeyahay? Marka kursigii hadduu yani fiiri, hadda masalan waxaa okay, waxaa rabtaa inaad jaamacad gasho. Jaamacadda waxaa lagu leeyahay waa inaad dugsi sare ka soo baxday, waa inaad dhibcahaas haysato, waa inaad luqadda taqaanid, waa inaad caafi, waxaasaa lagu leeyahay. Inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto wax lagu weydiiyaha ma jirto. Waa inaad 40 sano gaartay, aad Muslim tahay, khalaas, finish, aadna tahay Soomaali. Xataa lama baaraayo caafimaadkaaga, qof baaraa male, rikoorkaaga qof baaraayo male, waxaad ahaan jirtay qof baaraayo male. Haddaad tagsile ahaan jirtay, haddaad maqaayad ka shaqayn jirtay, haddaad baabuurta tirtiri jirtay, kulli shay, haddaad bajaad waday, qof kasta oo Soomaali ah waxaaba u bannaan inuu noqdo madaxweyne. Waxaad u baahan taho keliya inaad ciyaal yaryar soo aruursatid, lacag siisid, aad dhahdid "Facebook igu ammaana", dhowr telefishinna aad lacag siisid oo tirahdid "Wax iga dhiga bas", waa ku ammaana. Ilmahaas Facebookaa ku ammaanaya, waa ku waxay leeyihiin ninkan waa ninka ahay isheeg, maxaan ku dhahaa, taajir, haajir, waa baxar baxuur, masur qurxinay kuu samaynayaan, waa ku toostoosihayaan, cosmetic ay kuu gelihayaan. Kadibna company aad noqonaysaa. Markii kor lagu soo qaado, dadaa lacag haysta waa maqlayaan, lacagtaas ay keenayaan, waa ku siinayaan, dadkaad ku gadahee. Saasaa madaxweyne ku dhaqay Soomaaliya. Yacni waa marka taasaa waxay keentay marka qof kasta inuu dhaho "Iga gaarsii, anigana aan madaxweyne noqday", oonba waxba loo fiirinay. Taasaa waxay ya
Si loo helo dad tayo leh oo tartankana uu noqdo waxaan iska haweysan karin kursiga sare, maxaa shuruudihi, maxaa loo adkeeyey waa isleedahay?
Taas waxay u baahan tahay in dib laysugu laabto oo dastuurkan wax ka bedelkiisa lagu daro oo la dhaho: war Soomaaliya, dalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, Soomaaliya waa dalka toddobaad ee ugu ballaaran qaaradda Africa. Adduunyaduna waxaan uga jirnaa nambarka 43aad. Waxaan ku naalaa meesha adduunka ugu fiican dhul ahaan, hawo ahaan, bad ahaan, everything. We are the best among the best. Wadanka ugu fiicanaan nahay dad ahaan, waxaan nahay dadka adduunka ugu fiicanaan nahay. Dadka iskama ammaanayo. Dad isku luqada, isku diina, isku afa, isku dhaqan ah meel laga helo oon Soomaaliya ahayn ma jirto. Iyo meeshaan ku naallo iyo resource keliya. Dhibkan haysta wuxuu yahay kama fikirno waryaana hogaaminaya. Likulli maa habba, cid kastoo iska socota taladaa inta u dhiibno ee god nagu ridaa. Marka waxay u baahan tahay waxgaradka Soomaaliyeed inay isweydaan oo yidhaahdaan: "War hee dhahay, war saa nama anfacdee, war ninka aan talada u dhiibanayno hadda kadib waa inaan ka fikirno oo aan dhahno: what qualification, what are the characters?"
Yacni qofku muxuu leeyahay oo la baahan inuu yeeshto? Saani suurtagal maaha qof kastoo socda in la dhaho calankii Soomaaliya waa kana ee loo dhiibo. Sidaani suurtagal maaha, waa in aada uga fiirsada.